Khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex qarxay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo hogaaminta sare ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu sababay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ammaankeeda ay la wareegaan cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee howlgalka u jooga dalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo salka ku haya maamulka geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo sidoo kale dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu gaadhay heer ay isku mari waayaan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay burisay amaba ay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, balse dowladda federaalka ah ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba aanay jirin wax heshiis ah oo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay dowladdu uga baxday. Isjiijiidka iyo murankii ka dhex dhashay labada dhinac ayaa waxa uu aakhirkii horseeday in maalinnimadii shalay ahayd taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, General Tigabu Yilma, iyo wafdi la socdaahi ay ka degaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana Genaraal Tigabu Yilma uu la kulmay mas-uuliyiin ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug, ahna mas-uul sare oo ka tirsan hogaaminta ururka awoodda badan ee Ahlusunna Waljamaaca ee ka arrimiya koonfurta gobolka Galgaduud. Madaxa xukuumadda Galmudug, mudane Sheekh Maxamed Shaakir, iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, General Tigabu Yilma, oo ay weheliyaan saraakiil ka socota ciidamada dalkaasi Etoobiya, ayaa waxaa kulan xasaasiya ay ku yeesheen xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, uu u gudbiyey taliyaha guud ee ciidamada AMISOM iyo saraakiisha ka socota dalkaasi Etoobiya cabashadooda la xidhiidha faragelinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay ku hayso guud ahaanba arrimaha Galmudug iyo sidoo kale heshiiskii ay uga baxday dowladda federaalka ahi kooxda Ahlu Sunna. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sida xogta aanu ku helayno waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, oo iyadu dana siyaasadeed oo gaara kale maamul goboleedka Galmudug, ay doonayso in ay afduubto shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo sidoo kale dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug oo la doonayo kadib shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug in lagu dhiso magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ku dooday in dastuurka federaalka ah ee kumeelgaadhka ahi uu xaq u siinayo maamul goboleedyadu in ay iyagu ka arrinsadaan aayahooda, ayna qabsadaan shirweynayaasha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale shirweynayaasha siyaasadeed ee lagu soo dhisayo maamulada ay yeelanayaan dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu ku dooday in gebi ahaanba aan la aqbali karin jujuubka iyo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay doonayso in ay kula wareegto kuna maamusho shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, oo uu ku adkaystay Sheekh Maxamed Shaakir in ay xaq u leeyihiin dib u dhiskeeda shacabka Galmudug. Sidoo kale madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, waxa uu sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ay ku filan yihiin sugidda ammaanka guud ee shirweynaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale guud ahaanba ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda, sidaasi darteedna aan loo baahnayn ciidamada AMISOM ee haatan la keenay magaalada Dhuusamareeb, taasi oo uu sheegay in dana siyaasadeed oo gaara ay dowladda federaalka ahi ka leedahay. Kadib kulankaasi dhex maray madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale waxaa magaalada Dhuusamareeb iyaguna ku kulmay taliyaha guud ee ciidamada AMISOM iyo wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb oo lagu wado maalmaha inagu soo foolle in uu si rasmi ah uga furmo shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa kadib kulanka uu la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada AMISOM.
Waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey kulankii dhex maray isaga iyo taliyaha ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb, oo haatan wixii ka dambeeya ay qayb ka noqonayaan ciidamada AMISOM ee iyagu magaaladaasi haatan la geeyey. Isaga oo arrimahaasi ka hadlaya, wasiirka amniga federaalka Mudane Maxamed Abuukar Islow waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale, sidii uu kurgeli lahaayeen, sida halkaan u imaan lahaayeen eena ugu qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay siday wada shaqeyn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, sida wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqeynayaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug, si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka, inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimada Galmudug ay amni tahay, ee laisku haleyn karo, haduulaha mar dhow aan bilaabi doono dib heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono. Marka waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Dhinaca kale, cutubyo ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti oo maalinimadii shalay ahayd ka ruqaansaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si diiran waxa uu ugu soo dhoweeyey duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan saraakiisha sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha qaybta 21aad iyo taliyaha guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka socotay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kadib soo dhoweynta duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan loogu sameeyey cutubyadaasi ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, laguna magacaabo ciidamada Hiil Walaal, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, Genaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cadow Qooje, kaasi oo sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin ka qayb qaadashada amniga guud ee deegaamada Galmudug oo haatan ah ay wax ka sugi doonaan ciidamada AMISOM ee dalka Jabuuti ka socda. Genaraal Qooje waxa uu sheegay in ciidamada dalkaasi Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM ay wax weyn ka qabteen deegaamada ay ka howlgalayeen, waxaana uu haatan rajo ka muujiyey in ka mid noqoshada ciidamadaasi ammaanka guud ee deegaamada Galmudug haatan ay qayb weyn ka qaadan doonaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ku sugan deegaamada Galmudug. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, Genaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cadow Qooje, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamada walaalahan Hiil Walaal Jabuuti oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, haatana noogu yimid deegaanada Galmudug, una socda inay naga caawiyaan amniga, xagga ha noqoto heshiisiinta iyo shirarka socda iyo xagga la dagaalanka argagixisada intaba. Dee waxaan rajeynaa inay caawinaad fiican sidii ay Hiiraan uga shaqeeyeen oo kale ay nagala shaqeyn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa 100%. Aad ugu faraxsanaa maanta halkan noogu yimaada aniga iyo saraakiisha la socota inaan u muujinno qalbi wanaag iyo walaaltinimo. Waxaan meesha ku jirin waxa la yidhaahdo lama jecla iyo lama raba iyo waa la celiyey. Walaalahan weeye, 100% baan soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale, taliyaha guud ee ciidamada dalka Jabuuti ee la wareegaya ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda Ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen saraakiisha sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta 21aad, taliska guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala hortageen. Taliyaha ciidamada AMISOM ee dalka Jabuuti waxa uu sheegay in aanay ahayn markii koowaad ee ay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana uu sheegay in soo dhoweyntaasi meeqaamka sare leh ay muujinayso sida shacabka Galgaduud ay ugu faraxsan yihiin ciidamada ka socda dalka Jabuuti ee Hiil Walaal. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Jabuuti ee magaca AMISOM ku howlgelaya ee gaadhay magaalada Dhuusamareeb waxaa sidoo kale uu sheegay in aanay ku ekaan doonin sugidda ammaanka shirweynaha magaalada Dhuusamareeb ka furmaya, ee sidoo kalena ay la dagaalami doonaan kooxaha argagixisada ah ee iyagu ka dhaqdhaqaaqa deegaamada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu mahad celinayaa taliyaha qaybta 21aad iyo taliyaha guutada 15aad oo si fiican noo soo dhoweeyey degmada Matabaan Xero, oo si fiican noo soo dhoweeyey degmada Matabaan. Waxaan wararkana markii horeysa maa waxaan imaadno Dhuusamareeb, mara badan bay yimaadeen Hiil Walaal. Si marka loo soo dhoweeyey unbay u soo dhoweeyeen ciidamada 21aadka iyo ciidamada Jabuuti jooga Hiiraan. Ways yaqaaniin, shaqo fiican baa ka dhexaysay, hore uga dhexaysay, imika ka dhexaysa oona ka dhexayn doonta. Waana ka caawin doonaa wax kaste ayna weydiistaan. Diyaarna waan nahay inaan la dagaalanno Al-Shabaab iyo wixii amniga ka soo horjeedaba.